Oo agagasiina inay rag ceebeeyaan wax wanaagsan maaha. Soo dhawow markaa, Muliyo.
Haa, waa ku salaameyn, adeer. Aad
Soo dhawow, salaamu calaykum.
Horta waxa way jirta, walaalayaal, horta Gadabursigu run iskuma sheegayn, adeer. Horta mid baa jirta, waxaa jirta waka horeba anagu maa soo dooran nimankan meesha Xamar jooga. Xamar jooga horta inagu maan doorin. Horta marka ka hadallo, waxaa soo doortay kuwii la odhan jiray Awdalistada, walba qurbaha isku dooran jiran bay ahayd. Laakiin mid baan ku dhaliilayaa anu xaqiiqadana de inaan ka hadlaa waa qurux badan tahay. Haddaad wax runta laga hadlina dee waxay Soomaali tirahdaa, haddaan igaasow run kuu sheegin run kuuguma ooya.
War waxayna dilay waa baashan aan yara huursanayno in adeer.
Haa, waan qarqarsanaa, ma ogtahay? Sooma horta waxa weeyaan run ninka kugu ooyinba, ninka aan runta kuu sheegin baa markaad dhimato run kuguma ooyo oo kugu ooyi maayo. Dee haddaan marka hore runta aan khaladka kaa qaban, beri kamaan haddaad dhimato jacayl kuma qaba dee. Markaan dhibaatada aan kaa qabanaya, dembiga aan kaa qabanaya, khaladaadkaan kaa qabanaya, dee waa jacayl aan kuu qabo. Mid baan u sheegayaa horta, wallaahi markii 10 sano odagan naga yahayey, kuwii shalay maalintaa saaray ee dee ku hayay meeshan baa walaal Baxarna soo doortay.
Ma ku saxaa, ma ku saxaa, in adeer, in adeer.
Tanaasulay ahayd.
In adeer Mulliyo, aan ku saxo, in adeer.
Ay.
Anigu maba rababa nimankan soo ismagacaabay ee magaciigada bulsho ceebeeyey. Anigu ma raba ku mashquulkooda. Waxaan rabaa haddii eeg hadda eeg Idhegeyso, waad baan ku siinayaa.
Maya, de mid baan waxaan ka wadaa kuu sheegaya.
Haddii ay jiraan dad Gadabuursiyo oo labeen ah oo qorweyntiya oo wax dhibsanaysa, inaadano anigu waxay ugu maqaalaa dadkii madaxda ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga inala rabayey ee lalahaa waxa weye alla ilahay nimankan ha ka hoos baxaan nimankan tuugta ee ragaadiyey 32-ka sano akhriya adduunba seejiyey. Inaadan waxay leeyihiin dadka Gadabuursiga meesha joogaa dad ma aha mufakiriina, waa dad waxa weye Ilaahay xaalkooda ogyahay, waa dad dusha rag uga eg, laakiin waxa weeye iyagu isku maran. Wallaahi kelmadaasi dhab ah oo toosa la yidhi, weliba rag Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyn tahay baa igu yidhi. Waxaan u socdaa markaa wax kale ma aha. Awdal State of Somalia waa gobolka aan rabno inaan helno, weliba Waqooyi Galbeed baa lagu soo dari doonaa. Shakhsiyaadkani waa shakhsiyaad inagu ma garan karna Gadabuursi mid ah oo waxa weeye doortay oo yidhi waxa weye war arrinta Gadabuursi baa laidin xil saaree, go ahead, ma garan karno. Waxay noo muhiima in la yidhaahdo walaalayaalo, waxa weeye magacaanaad wadataan waa magacii Gadabuursi, ummaddu wayna daawanaysaa, Soomaali ishay nagu haysaa, war waxaana dilayay lafjabkaa ka daaya. Haddaad shakhsi ahaan u socotaanna idinka idii taallaa, laakiin lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo si ay baqa u galaan oo u cabsadaan oo waxay soo marinayaan midiyaha ay ka fiirsadaan ayaa inoo muhiima. Laakiin Soomaalida maanta waxay og tahay gudaha joogtay ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye runtii la jeclayd inay midoobaan Raas Gamboon ilaa Raas Casayr, waxa meesha jooga xataa waa la warsaday: war maxaad rabtaan? War maxaad haysataan? Maxaa idinka qabiyaa? War maxaa idin qabsoomay? Kuteenna waxaan u baahannahay in islaantaydiibaa uurle la iga dhaliyo. Wax maanka galana maaha, wax bini aadam ka gadmana maaha. Adeero, waxa weeye ceeb baa reerka guudka u saaran dhalinta Gadabursi. Waxaan leenahay fursado qaaliyuu Ilaahayna siiyey, Ilaahay wayna jecel yahay, laakiin Ilaahay doqonku markuu ka faa'iidaysan waayo yee ka hugu rogaa, dhanka kaluu kugu rogaya.
Inaad adaa ku haystee, horta fursadan 100 jeer bayna soo martaa, laakiin Gadabursi kama faa'iida yaqaano. Maalinkayna soo marto 91-kii bayna soo martay, waqtigaan horyaal ku halgamaynay ee ay TPLF timiday. Maalinkiiba fursadan helnoo lagu yiri midida daabkeena loo dhiibo, waxba ku qabsan weynay oo idoor ka shaqaystay oo loo dhiibay, markaa waxba tari weynay oo inagayna lagu karbaashay markii dambe. Horta waa fursadii fursadeedii. Runta markaan isku sheegno, aw Tigrayna lahaa shalay kuwii ku dilaayay ee dherga kuula socday maanta ka aargooso ee la dili mayno, waa dadaan wada degannahay, aan nidhi iska dhaafneen hadalkii jilicsanay aan tanoo kale la nimi. Midida daabkay qaban maayo, Somaliland u dagaalamaya dili maayo Soomaaliya, qushigiisa iga dhaaf. Etoobiyaanna waan ka cararayno tartiib. Horta waxaan uga cararayna dhulkeenna way dama hungurigooga ku jiraan ogeyn. Waa adiga arkaya maanta oy Awdal State istiri inba xariya yidhaahdeen bal Etoobiya dabada geliya, damicii naga soo raacay waa kaa naga hadhi lamaanta ee dhibtii socoto. Waa halkaa mar baan Etoobiya weligayo uga baahanay inaan dabada yargeli isniraahne. Waxaa keenaya markaa horta meesha Xamar laga socda dhibta ka socota, ana maalinkay kow la tegaya baan ogaaday, laakiin dhibta ayaa wada, dhibta Nageeyaa wada. Dee runta haddaan isku sheegin, Nageeya waa laga nin kalaa la doortay inuu iska joogo gurigiisa ku ekaaday ahayd tala waa laga
Inaad waxa fiican aan ku saxuno.
May.
Localka eeg, localka waxaa la yidhi halku seega walaal baa laga helaa.
Maya, dee local kama hadlaya midna ima xigo.
Caqliyada fiirsada. Idhegeyso. Idhegeyso.
Inaade laakiin xaqiiqadaan ka hadlayaa dee.
Shaksi yar oo Gadabuursi Anaa kula hadlaya, dhegeyso. Sonan kule koonfurta dadkii joogay ee Soomaaliyeed ee Hawiye lahaa ee Daarood lahaa baan warsaday. Walaa Negeeye, walaa Baxar, walaa waxa kaloo meeshan joogaa wax rag u eg, laakiin waxa weye ka duwan baan aragnaa bay leeyihin. Marka inagu inaan baasho halka eeg eeday.
Shaqaynaya labaduba waa laba iska soo horjeeda markaas habe ku dawakhinaba.
Maya, waxaan ka hadlayaa Gadabuursi dhammaantii in wax la saxo, la yidhaha Waar nimankan yaa u igmaday Gadabuursiye jooga koonfur, soo dhaafa meesha ama magacayaga dhowra.
Danteena inooma wadaan.
Intaa ajendeennu ha ahaado.
Anagu ma dooran marka horeba, qurbaa lagu doorto oo lagu wadwatay annaga, laakiin dhalinyarta ahaan iyo gobolka ahaan, walaal, dadkeenii dhalinyarta wadankii joogtaaba khuurinaye, maxaa la samayn dee? Kuwa hadday maanta dhaqdhaqaaq la samayn lahaa, gobolka wax laga bilaabi lahaa, kaadee Xamar joog kuma taliyeen, adaa wax lagu weydiin lahaa, adaa toos waxaaga u heli lahaa. Waay maanta caano markay dhaqaaqeen dhalinyartoodii wax walba sameeyeen bay kay rabeenna doorteen, ay meesha saarteen. Taas mayna dhici lahayn inaade runta marka laga hadlo, laakiin odayaal qurbaa marka horeba isku soo doonto suur iska xidhnaa, dee maxay ku faa'iideynayaan oo laba maamul shaqeeya? Labadooduba waxay ahayd midna maamul Jabuuti waa midna maamulka Hargeysa buu shaqaynayay. Marka horeba dangada bursi maysan wadin, iminkana lacagtiina waa la bixinaya, la waa la isku qaqabsaday, wax kale meesha ma yaallo, waa fahmaynaa nin danta
Waan gartay. Markaa nimankan waxaan isweydiinaynaa, war leeraa tala lehaa, maxaa Muqdisho ku shubay kuwii kale ee qurbaha joogay?
Maalinka horta baxar baa tegay maqlay, horta way wax walba waa tegay, shin iyo obalos walbaa waa tegay. Marka meesha inay Gadabursi ay darafka lugaha iskaga wada dhegan yihiin, taasaa tusaale kugu filan. Hal qof oo maamula ma loo dayn kari waayey oo kasoo dhalaala halkaa? Ma loo dayn kari waayey? Maxaa la isku garab yaacaa horta? Waa su-aasha meesha taala. Ani waxaan diidaa garab cararkan. Qofkii haddii marka la maqlo hebel baa meel taga looga sii horreynaya. Anu waxyaabahaasaan walaal diiday, Gadabursi ku nacay walaahida.
Waa isdil caadi ah. Aniga lafteeda maanta anoo iska socdo waddo ayaan fikra, waxaan siri war waxa kani markii hore qurbahay meelahaas iska wareegayeen, waxa meesha geeyey maxaa talo waa maxay? Waxay soo baxay una galceebeed tahay, goob ceebeed.
May ugaasow, imika sheekadii markay dhammaatay ee la doonaya in gobolkii la galo, iyaa halkan SNM laga laaqayaayo, dadkan waa la dirtay, munaafiqiin bay nagu dhex jira, kuwaa markaan qabanun baan meel gaadhaynaa. Wallahi iminka inanku saasuu ii sheegay, dadkii arrintii markay soo dhawaatay buu yidhi iyaa dad Hargeysa laga soo amray baa meesha laaqaya oo daba wareegaya. Iminka nimankan baxariya way kasoo dhammaadeen, qolo kaloo inaga mida u daba martay. Markaasaa lala yaabo la yidhi dee mise firqaad tihiin? Runtaa laysku sheego, layska qabto dadkan.
Kalaa laaqaya loo diraya.
Hargeysa laga amrayaa.
Wallaahi anigu Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa weeye arrintaasi waxaan ka maqlay waa Muqdisho, waa caasimadda dalka Soomaaliya. Ragga Soomaaliyeed ee jecel waxa weeye kuwa tuugta ah ee jeegaanta inay u quuskooyaan, way iyaga laftoodu hataa way ka niyad jabsan yihiin. Marka waxaan jecelahay insha Allah in la saxo oo tolkan wax laga saxo oo la yidhaahdo war nimayahun reerka haddaad jid aad u bixinayn, waxa muhiima inaad ka joogsataan oo calal aqal hadda ceebaynta reerka unaad ka diisaan dadka. Ilaan ma aha waan iska socdaa oo waan iska hadlayaa, wax suuragala maaha. Waxaad ka hadlaysaa waa magacii reerkaad wadataa. Anuu ma garanayo wax u egmaday saa ay sheegtay inaad erteen oo waxa weye dee nimankan iyagunbaa ismagacaabay, iyadoo ay taa tahay dadkii Gadabuursiye gadabuursinimada ku weyneyd. Talo waa muhiim in talo la isugu yimaado, la war maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabiyaa, war Soomaali way inoo ogoshahay, inagu ma is ogolaanaa. Markaa soo dhawow insha Allah. Shakaal baan siin lahaa, shakaal waa mashquul soo ma caadiga maqal ma jiraa Cabdi?
Hadlaye WhatsApp. Ugaasoo maad maqlaysaa?
Soo dhowinaadar haa. Marka waa in wax laga saxo, la idhaahdo inaga daaya ceebta Soomaalida baa iminka inale mataqaanaa, war maxaa idinka qaldan waxaan aad soo dirsateen? Ilaan dadku waxa u haystaan waxaan inay inagu soo diran Gadabuursintay meel isugu tageen golo oo fadhiisteen inay nimankan soo direen Gadabuursee jooga macar kuwa baarlamaanka ku jira iyo waxa kale isdaba wiidaaranaya isdaba cararayaba in Gadabuursi soo dirteen ba u haystaan. Markaa soo dhawow adeer, arrintaas waa arrin ceeba, wax fiicanna ma.
Ugaasow, waxaa jiray nin baa jiri jiray la odhan jiray Hadal Wanaajaa jiray, Hadal Wanaaj, garyaqaan Gadabuursiyu ahaa. Wuxuu yidhi xaaji xin bay eeday buu yidhi. Xaajo waa tan iminka halkan taalloo kale Muqdisho, nimankan iminka dhexdooda taalla. Wuxuu yidhi xaaji xin bay eeday, faraska xamarnaa, faraska xamarna naaguu eeday buu yidhi. Inaadeer waxaan ka wadaa niyow run la'aan buu Gadabuursid halkaa dhigtay. Anigu waxaan ogahay tolkay dad runta yaqaana ma aha. Xataa laba qof oo isqabsaday runta uma kala sheegsheegaan. Waa dhaqan aan arkay weeye. Waxay jecel yihiin inay suluxis hoose iyo howlo badan iyo hadallada cadcad ee qeexqeexan. Niyo qariib bay inagu yihiinba. Hebelo waad qaldantahe joog. Waaba yar inagu yar tahayba. Xataa halkan aan joogaan madaxa isla yar gallaa. Wuxuunbay saa u muusanaabayaan ay u wadwadayaan. Waar hebelo waad qaldantahay, ummadda ka baydh maqaladba. Xataa kan aad qabatee qaldan warniyo shayga runta la yidhaha qiimo weynaa. Aanu runtaan maalin war runay maxaa tahay? Runtu waa shay aad u qiimo badan weeye.
Laba qofoo is haysta, ka qaldani wuu isog yahay. Haddii aad qabato qofka qaldan, anigu waxaan ugaaso u soo joogay nin laba ninoo isqabtay buu ninu garnaqay. Kii qaldanaa buu garta siiyey, kii qaldanaa ayuu garta siiyey oo kii laga gardaranaa ayuu gardarradii weliba saaray. Ninkii garta la siiyey qaldanaa ayaa waa dambe nina isqabteen. Waxaa la yidhi, war ninkaa odayga ah ordaya oo u taga, waa kii berigii garta saa kuugu xukumay. Wuxuu yidhi, u tegi maayo. Oo maxaa dhacay? Wuxuu berigaa i xukumay baaba qaldanaa buu yidhi. Eeg, waxaan dambuu ku dacwoonayaa waa xaqiisii, laakiin kii qaldanaa ee waxuun iska xukumi jireen runtaba aqoon wuu u geyn waayo, wuu kala cabsaday. Laba qofoo qaldan markaa haddaad u garnaqdo ood dar Ilaahay ugu garnaqdo ood ka qaldan qabata, kii qumana quweyso, kan qaldani wuu ku aaminayaa qalbiyan. Hadduu afka wax ka leeyahay iyo qalbigiisa iyo afkiisu way kala duwan yihiin, because wuxuu og yahay inaad qalad ka dulmi ka qabatay. Kan miskiinka ee la dulmaayeyna wuu og yahayoo wixii dee uu dulmanaabaa dee ninkii dulmayaad ka qabatay. Labaduba aqal Ilaahayna wuu ku jeclaanayaa, labadii qofna way ku jeclaanayaan. Runtu waa wax qiimo badan, laakiin haddaad xukun qaldan qaado, kaadu xukuntayna munaafiq buu ku arkaa, kanaad ka xukuntayna dee dambiilaad agtiisa ka tahay, Ilaahay agtiisana waad ka fogaatay. Wuxuu horta waa wax noocaaya weeye. Runtu waa shay qiimo badan weeye. Maanta ugaasow waxaan idhi ugaasku moqolkii kale Jaamac buu ogaa, waan kaga hadalnay. War adduunyada ninkii
Wallahi ma soo galan xataa, ma ogeynin adeer, laakiin anu galabtaan mar dhowtaan ayaa koonfur baan galay moogta.
Hamay, aniga hadalkaaga maqlaya, sax baa tahay. Anigu in adeerow mid baa jirtaa, wixii ninkii qumanna waa la quweeyaa, ninka quman waa la quweeyaa, ka qaldanna waa la qabtaa, kii qatanna waa la quudiyaa. Anigu Gadabursi runta ma yaqaan, laakiin I'm telling you the truth, run baan kuu sheegayaa. London muddo imika laga joogo 15 sano waxaa lagu doortay hoggaankii Awdal State oo Rashiid Nuura. Habeenkii la doortay, xafladdii socotay, Nageeye magaaladuu deganaa halkan Wembley meel yaroo kaloo makhaayada ayuu toddoba ninoo kale shir kula qabsaday, fiideo iska duubay. Ninka halkaa lagu doortay madaxweyne maahe, anaa madaxweynihii saxda ahaa buuri.
Inoo gaarsiiya insha Allah.
Siduu ninkaa Rashiid qoorta ugaga duubnaa ayuu Gadabuursino Rashiid raaci waayeen, garab kalena wuu u waayey. Markii dambena ficil baaba qabtay, war ninkan qoortuun kaaga laban, meeshiina cid layba noqoto, afartii ag joogina dee nooc kaleba u ekaayeen, dadkuna qadiyad ma lahayn waagaa, social mediahuna noocan ma ahayn.
Waarkuun buu rogay.
Dawaarkuuba u rogo, waa kii Hargeysa ka riday. Since that time up to now, horta ninka Nageeye wuxuu sheegtaa oo qofka mud galo ilaa iminka wuxuu sheegtaa ugaasow. War waxaan kardeedanay naga qabo.